الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، فهو إمام المتقين وصفوة الخلق أجمعين، اختاره الله سبحانه وتعالى من بين الخلائق، فهو سيد ولد آدم ولا فخر، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala Muxamed ibnu Cabdillaah, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, fadligiis iyo kaalintuu ummadda ku lahaa, iyo in la difaacaa inay waajib tahay, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in loo hiiliyo oo bilghaali waannafiis, wax kasta oo qofku heli karo inuu nebigiisa ugu hiiliyo calayhi asalaatu wasalaam, ضد hadihi alhajmati asharisa, weerarka ay ku hayaan reer galbeedku iyo dowladaha gaalada ahi inaynu ka difaacno inuu mudan yahay, xaq uu xuquuqdiisa ka midana inay tahay ayaynu wax ka yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu manaystay inuu inoo soo diray afdali khalqi illaah, khalqiga Ilaahay kii u fadli badnaa, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay waxa uu ku gallad sheeganayaa dadka mu'miniinta inuu Nebi Maxamed u soo saaray nebi naftooda ka mid ah oo la jinsi ah oo wax badan la fahmaaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Raxmad buu Ilaahay u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam kaana ra'uufan raxiima, mid aad u naxariis badan oo dhibirsan buu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamed, walaalayaal, Ilaahay baa tahiray, Ilaahay baa inoo dooray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nadiifiyey. Meelo badan Qur'aanka markaad akhridid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inuu tahiray uga markhaati kacay. Caqligiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahiray. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, basarkiisa iyo araggiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahiray. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu tahiray. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, Ilaahay laabtiisa ayuu waasiciyey. Alam nashrax laka sadrak, bal ee macallinkiisii Jibriil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tahiray oo uu ammaanay. Callamahu shadiidu lquwaa, Ilaahay carabkiisa ayuu ammaanay. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, Ilaahay dhammaantii ayuu ammaanay. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, mid akhlaaq weyn u saaxiiba ayaa tahay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay ummadda waxa uu ka doortay ambiyada, ambiyadana wuxuu ka sii xushay rususha, rusushana shan buu ka doortay loo yaqaano ululcasmi. Shantaana Nebi Maxamedu calayhi asalaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay. Nebi Moxamed waa imaamu alambiyaa, ambiyada imaamkoodii weeye, wa sayidu waladi Aadam, Aadam cidduu dhalay oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu mudnaanta siiyey oo isagaa sayidkooda ah. Ambiyada waa kii lagu soo khatimay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu siiyey ashafaacata alcudmaa, shafaacadiiyo ergada weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Casaa an yanfacaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay waxa uu u dooray inuu noqdo ka ugu horeeya maalinta qiyaamaha shafaaco qaadaya, ka ugu horeeya shafaacadiisa iyo ergadiisa la aqbalaayo, waa ka ugu horeeya Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ee markay dadku bacfiya soo baxayaan ee ugu soo horbaxaya, ee dhulku markuu dilaaco ugu soo horeynaya waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed dadka oo dhan isaga ayaa u fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyey, Ilaahay waa uu sharfay. Warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaanu kor yeelnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Mar kaste oo nebi salaad qofka ku jira iyo qofka ataxiyaadsanaya iyo ka eedaamaya iyo mid kasta oo waxa weeyaan dhawaaqaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu xusayaa. Oo markaynu tukanayno iyo markaynu eedaamayno iyo markaynu tashahudka iyo ataxiyaadka ku jirno, mar kale mar kasta waxaan leenahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah رسول الله. ألم تر أن الله أخلد ذكره إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. Nebi Maxamed calayhi الصلاة wasalaam sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u karaameeyey. Jacaylkiisa ayuu Ilaahay quluubta ku barbaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed waxa uu siiyey sifaad aanu cid kala siin subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Haddaba walaalayaal, Nebi Maxamed inaynu jeclaanno, inaynu adeecno, inaynu hadyigiisa laynaga helo waa mid ka mida waajibaadka u waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey. Qofkana iimaankiisu dhammaystirmi maayo haddaanu Nebi Maxamed jeclaan calayhi asalaatu wasalaam, haddaanu Nebi Maxamed raacin, qofka iimaankiisu dhammaystirmi maayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inaanan qofku iimaankiisu kaamil noqonayn: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaa aan ka jeclaada buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa iyo naftiisa, ilaa uu iga jeclaado iyo dadka oo dhan, qofkaa iimaankiisu dhammaystirmi maayo. Waa min mukmilaati aliimaan, waxyaabuhu iimaanku ku dhammaystirmayo waa inuu qofku Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu jeclaado. Qofka Nebi Maxamed dhaleeceeya ee ceebeeya ee karaahiyeysta ee sharcigiisii waxa weeyaan naca, kaasina kufrun waridda, waxa weeyaan kufri iyo gaalnimo iyo qofku diinta oo uu kaga baxaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Nebi Maxamed dhibaaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Ilaahay u ballan qaaday lacnad aakhiriya adduun bay naxariista Ilaahay laga fogeynayo. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi ddunya waalaakhira waacadda lahum cadaaba muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya waxaa Ilaahay lacnadiisa uu lacnaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhiraba, waxaana u diyaariyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab dulleeya buu Ilaahay leeyahay. Mar kale waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya cadaab kulul ayay leeyihiin. Xataa uu Imaamu Alqaadi uu leeyahay ummaddu waxay isku raacday qofka Nebi Maxamed dhaleeceeye calayhi asalaatu wasalaam inuu qofkaasi diinta uu ka baxay oo uu gaal yahay. Haddaba walaalayaal, waxaynu arkaynaa maalmahan in dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan madaxdoodu dowladda Faransiiska iyo madaxweynahoodu, in uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaleecayntiisa uu u badheedhay. Miidhiyaha intuu soo istaagayna uu yidhi: sawirada Nebi Maxamed lagu dhaleecaynayo waanu faafin doonaa, calmaaniyadayada iyo waxa weeyaan inaanu calmaaniyadayada haysano iyo diin la-aantaydana waanu ku faanaynaa. Waa madaxweynaha Faransiiska Macron oo marka la diraaseeyey xaaladiisa runtii aynu garanayna halkuu ku jiray, waxba u tari mayso, waxna ka dhibi maysa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa karaameeyey, laakiin imtixaan waxay u tahay dadka muslimiinta sideebay muqadasaadkooda uga rado ficil samaynayaan, sideebay uga jawaabayaan nebigooda, sideebay ugu hiilinayaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maaha markii koowaad ee la dhaleeceeyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saaray, Quraysh iyo Yahuuddii intuba way dhaleeceeyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku tilmaamay inuu faaliye yahay, waxay ku tilmaameen inuu sixiroolo yahay, waxay ku tilmaameen inuu yahay waxa weeye mid waalan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga hiiliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaray, Ilaahay baa u ballan qaaday Qof kastoo Nebi Maxamed dhaleeceeya inuu cidhib xumo inuu ka qaadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa xusaaya waxa uu Ilaahay tilmaamay inuu Nebi Maxamed isagu ilaalinayo, inuu isagu kafaalo qaata ilaalintiisa iyo ximaayadiisa. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya buu Ilaahay leeyahay subxaanah. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya ee kuwa kugu jeesjeesaya Nebi Maxamedow annagaa kaaga filnaanay. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabda, Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Waa balaa jawaabtu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamayaa: ina shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamedo ka kuu cadhaysan ee ku neceb ee ku dhaleecaynaya isagaa cidhib go'an oo isaga ayaa dabar go'aya oo goblanka dhabti ihi waa ka kuu cadhoonaya ee ku dhaleecaynaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Imaamu Asicdi raximahullah wuxuu tilmaamayaa ma jiro qof Nebi Maxamed dhaleeceeya ilaa Ilaahay waa uu halaagaa, si xunna waa uu dhintaa. Qofka Nebi Maxamed dhaleeceeya inta taariikhda la soo maraayay mid walba waxa uu dhintay si waxa weeyaan dullaysan ayaa u dhintay. Abulahab iyo Abujahal iyo Waliid ibnu Mugiira iyo Caas ibnu Waa'il iyo kuwii la midka ahaa ee waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka magan geli waayey ee dhibaateeyey ee madheerta saaray ee dhaleecayn jiray, sidee bay u dhinteen? Mid kasta haddii taariikhdiisa laga warramo wakhtigaa saamaxayna waxa uu dhintay mid walba si xun ayuu u dhintay. Taasna Ilaahay baa u ballan qaaday: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kisra waa boqorkii Faris haystay ayaa waxa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa u diray warqad ayuu u diray isaga oo leh weeyaan Islaam waad magan gelaysaaye. Warqaddii Nebi Maxamed buu jarjaray sala allahu calayhi wasalam. Kadibna Nebi Maxamed baa habaaray: mazaqa allaahu mulkah, inuu Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa inuu Ilaahay uu burburiyo oo uu googooyo. Boqortooyadiisiina waa la googooyey, inankiisiina uu gacantiisuu ku dilay. Kisra inankiisii ayaa gacanta ku dilay. Markaa waxa weeye qof kastoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaleeceeya sidaasa ayay u dambaynaysaa. Bukhaari wuxuu saxiixiisa uu ku warinayaa min xadiidi Anasin radia allahu canhu, nin baa jiri jiray kiristan ahaa, kadibna waa uu soo islaamay. Baqara iyo Aalu Cimraan ayuu akhriyey. Nebigu wax u qori jiray, dadka qoraalka ku fiicane nebiga wax u qori jiray buu ahaa. Kadibna dib buu u ridoobay oo kiristan ayuu noqday. Kadibna wuxuu yidhi: Nebi Maxamed waxba garan maayo, intaa aan u qorqoray mooyaane wax kale ma yaqaano. Waa uu baxsaday, qoladii buu u tegey, waa uu dhintay. Markuu dhintay bay is yidhaahdeen aasa. Kadibna dhulkiibaaba soo tufay oo qaadi waayey. Waxay is yidhaahdeen Nebi Maxamed asxaabtiisiiba intay soo yimaadeen bay qabrigii ka soo saareen, bal ku celiya mar labaad. Waa lagu celiyey, mise waa uu soo baxay. Mar saddexaad bay haddana ku celiyeen, waa ay dheereeyeen ilaa uu dhulku soo tufay. Sidii bay ku daayeen. Ilaahay wuxuu ciqaab uga dhigay xataa dhulkii inuu diido inuu waxa weeyaan uu qariyo kaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhaleecaynayey. Walaalayaal, dhaleecaynta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxay mar badan ka timaadaa Yahuudda iyo Kiristanka iyo gaalada iyo gaalkalkaalku. In badan waxay cadaawad u hayaan diinta Nebi Maxamed ee faafaysa, dadka muslimiinta ee koraaya, diintan meel walba gelaysa, cadhadiibay ku cadho burburayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaanay marnaba diintan iyo ehelkeeda ka raalli noqonayn. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Jeeroo diintooda raacdid kaa raalli noqon maayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Cadhadu waxay ka muuqatay afkooda Waxay laabta ku hayaanna waa uu ka daran yahay. Wax badan bay u cadhaysan yihiin diintan. Faransiiska oo imaka ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay diintu aada ugu faafayso. Markii hore 2011-kii taqriiban 3% buu islaamku ahaa, 3% ayuu islaamku ahaa. Haddana wuxuu ku dhadhow yahay 8% ayuu ku dhadhow yahay. Maalin walba dad baa islaamka soo gala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taana ballan qaaday. Kadibna inay ku cadho burburaan ayay rabaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa, saasay ugu cadho burburayaan. Imanka waxaa la tilmaamaa 6 malyan ku dhadhow inay muslimiin ay ku nool yihiin Faransiiska. Marka diintii islaamka sidaa u faafaysa ayay ku cadho burburayaan, saasayna mar walba ugu cadhoonayaan. Waana wax soo jireen ah, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu taa u dhug la'aano, inaynu nebigeennii baa la taataabtay, muqadasaadkeennii baa la taabtay, qof walba inuu kaalintiisa ka qaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafaheennaynu ka jecel nahay, ruuxdeennaynu ku furanaynaa. Waxa kastoo dhani waa hayin haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa ugu mudanoo nafteennuu ka mudan yahay. Nebi Maxamed haddii la dhaleeceeyana waa innaga imtixaan inoo tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa hormoodkeenna, waa aabbaha dadka muslimiinta, waa kooda ugu mudan inay difaacaanna ay ugu mudan tahay. In la difaacaana waa rukni arkaanta ka mida qofka caqiidadiisa. Caqiidadiisu qofka sax noqon mayso haddaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu jeclaan, aanu difaacin, aanu alghaali wanafiis aanu ku bixin difaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidee baynu Nebi Maxamed u difaacaynaa? Maxay inala gudboon? Sidee baynu ugu hiilinnaa? Ilaa dhowr qodob baynu tilmaami doonnaa inu khudbaddeenna kusoo gebagabaynaynaa in shaa Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee aynu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aynu ku difaacaynaa waa qodobkay gaaladu ka cadhaysan yihiin, waayo waxay rabaan Nebi Maxamed iyo diintu la yimid iyo dadka inay kala fogeeyaan. Marka qodobka koowaad aynu ku difaacaynaa waa altamasuku bidiini walitibaacu bihadyi, hadyigii Nebi Maxamed iyo sunnihiisii iyo hadyigiisii iyo shareecadu inoola yimid inaynu ku dhegno oo aynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno ayaa qodobka koowaad ugu hiilinayno. Haddaynu Nebi Maxamed jecelnahay waa inaynu dariiqiisii raacnaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha warasuulah, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah, buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshihiin waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed anigay soo raaca oo hadyigaygii qaata. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimid hadyi qaata, wuxuu idin diidayna ka hadha. Waa qodobka koowaad gaaladuna ay ka cadhaysan yihiin, waa inaynu diinteenni ku dhaqannaa. Qodobka labaad waa inaynu jeclaanaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo aynu barannaa oo aynu siiradiisii barannaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa aynu ku celcelinnaa ilaa qalbigeennu uu ka qabsado oo jacaylkaasi jacayl dhab ah uu isku bedelo. Waatana iimaanka qofka uga markhaati kacaysa. Qodobka saddexaad, inaynu awlaaddeenna ku barbaarinno inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jeclaadaan, aynu uga sheekayno oo aynu ku dadaalno jacaylka Nebi Maxamed inay ku barbaaraan oo la kobcaan. Qodobka afraad, inaynu uga faa'iidaysanno jaaniskan inaynu Nebi Maxamed dadka aynu barno oo gaalada Nebi Maxamed sidee buu ahaa sawirkan xun ay ka bixinayaan inaanu ahayn way wada garanayaane, tacriifkiisii saxda ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sidee buu naxariis badnaa, sidee buu ummadda ducafada ugu hiilin jiray, sidee buu akhlaaqdiisu ahayd, sidee buu waxa weeyaan ummadda u maamuli jiray. Tacriif saxa inaynu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aynu barno, inagoo adeegsanayna wasaa'isha kala duwan iyo meelaha kala duwan iyo miidiyaha kala duwan, inagoo adeegsanayna inaynu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaynu barno dadka.
Waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno weeye. Qodobka shanaad, inaynu culimmada iyo ducaadda iyo khutabada qof walba kaalintiisa inuu ka qayb qaato Nebi Maxamed inuu hiiliyo. Qofkii wax sheegi kara inuu sheego, qofkii waxa weeyaan dadka u gudbin kara inuu gudbiyo, biayi wasiilatin aynu ku difaaci karno Nebi Maxamed inaynu ku difaacno, gaar ahaan wasiiladan tawaasul alijtimaaci amba meelahan lagu xidhiidhay miidiyaha amba warbaahinta, inaynu isku dayno inaynu Nebi Maxamed ka difaacno calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaaba wuxuu awoodo, maqdac hadduu doono ha noqdo, kelmad ha noqdo, wax kastoo lamid aynu ku difaaci karno inaynu ku difaacno calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaabaha kale ee qodobka lixaad ee aynu ku difaaci karno waxaa ka mid ah in aynu diinteenna faafinno oo aynu dacwadda ka shaqayno. Waxaanay ka cadhaysan yihiin mar haddii diintii ay tahay inaynu cagsigeeda aynu samayno oo balliquu cannii walow aaya, qof walba wuxuu awoodo inuu gaadhsiiyo dadka aan aqoonin iyo gaaladaba inaynu gaadhsiino oo aynu diinteenna macaan ka qayb qaadanno, maal iyo hanti iyo waxaynu haynaba iyo naf ahaan iyo kelmad ahaanba inaynu ku gudbinno oo aynu ku faafinno diinteenna. Qodobka sideedaad waa in aynu goyno alaabaha waddankaa ka imaada. Waxaa lagu qiyaasaa waddanka Faransiiska tabaadul tijaari amba ganacsiga kala dhexeeya dowladaha Islaamka inuu 100 bilyan oo dollar uu yahay. 100 bilyan oo dollar hadday hal mar ay wada kacaan oo ay gooyaan, muqaataco ay ku sameeyaan badaa'icda iyo alaabaha Faransiiska ka imanaya, Faransiisku wuu haawanaya. Waana mid ka mida wasiilooyinka jihaadka ee uu qofku ku difaaci karo fii hada alcasri, casrigan iyo wakhtigan la nool yahay. Marka inaynu jarno, imanka maalmihii u dambeeyey ay socotay xamladan ah muqaatacat almuntajaat alfaransiya, Faransiisku waxyaabahan uu soo saaro in la jaro way ka qayliyeen. Wasiirkii arrimaha dibadda lahaa war yaan la jarin, waxaan leenahay yaan la jarin, in yar baa wadda waxaan jaritaankee yaan la goynin bay leeyihin. Waxay ogsoon yihiin inay waxay ku fadhiyaan uu dhaqaalahan uu yahay, laakiin dhaqaalahan hadday waayaan waxa weeyaan wax badan baa haawanaya. In aynu qodobka sagaalaad in aynu ka diidno qalbiga ugu yaraan, carabkeenna iyo gacan hadday wax lagaga qaban karaan lagaga qabto. Kollay gacanta ciddii Nebi Maxamed dhaleecaysay waa cinda awoodda leh, aanu ka dhalanayna wax ka sii weyn, laakiin waa waxaa xaq ah qofka Nebi Maxamed dhaleeceeye calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan la dilo, oo qofka Nebi Maxamed dhaleeceeya waa uu ku gaaloobaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan xataa qofkaasi hadduu ka toobad keeno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu caayo waa gaalnimo, hadduu gaalnimadaa ka toobad keeno toobadda Ilaahay baa iska leh, laakiin dilkii kama badbaadayo, oo in la dilo waa xaq ayay culimmadu tilmaamaan. Wax sahlan ma aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dhaleeceeyo. Qodobka ugu yarna waa in qalbiga laga naco oo gaalada iyo gaaladu waxay wadaan inuu qalbigiisu qofku ka karaahiyeysto. Baryahan waxaa badan waxa loo yaqaana alxadaatha iyo waxa weeye dimuqraadiyad iyo waxyaabo badan oo gaaladu soo dhoodhoobeen. Qofku waa inuu qalbigiisu wax kastoy gaaladu wadaan oo diinteenna waxa weeyaan ay ku dhaleecaynayaan amba ay diinteenna ay nagaga fogeynayaan qofku inuu ku naco. Ugu dambaynna inuu qofku ciddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaleecaysa inuu habaaro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaadkiisa iyo quduraadkiisa uu tuso. Taana Ilaahay baa ballan qaaday inuu qofku kala qayb qaato habaarka qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaleeceeya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Macron iyo cidda la midkaba inuu Ilaahay min cajaa'ibi quduraati inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu hiiliye, waanu ballan qaaday inuu Ilaahay u hiiliyo. Faransiisku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jabiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Waa mid ka mida aayaadka iyo calaamadaha ay dowladu ku burburaan markay muqadasaadkii Nebi Maxamed isku doondoontaane, inuu Ilaahay aayaadka uu tusiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna inuu naga dhigo kuwa Nebi Maxamed hadyigooda qaata, kuwa u hiiliya, kuwa alghaali wannafiis ku bixiya u hiilinta nebigooda calayhi asalaatu wasalaam.